Dadkii baa iska hor yimid, diraamada ka wada shaqaysanaya, maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin aad baan waxaan uga xumahay inay maanta wiilkii Rashka ahaa, gurigii qabyada ahaa, ay Abgaal ku fahantay oo maaragtay dhalfadiisii la gedi jiray lacagtii laga hor joogsaday. Maanta aad baan uga xumahay. Horta fuustadii way ka jeexjeexeen horta Rashka oo Cismaan Garba Weyne usoo dhiibtay. Qofka lacagta qaada, qofka qasnajiga ah, qofka meesha fadhiya waa ninka la yidhahda Rashka. Alla, Rashka way ka jeexjeexeen fuustadii. Imisaanu lahayn, war ka daaya, war ka qabta, war qofkan idinkaa dhalay qabsada, war qofkan jidka lagu fuulayo, war qofkan khamrada iyo xashiishka intii laga dhargiyo wadada lagu wasayo, war ka qabta. Imisaanu lahayn. War horta xaaladii Rashka waa laga jeexjeexay. Rashka way adkaatay, way fogaatay tani. Waa lagaa jeexjeexay, waa lagaa jeexjeexay. Dadka bilaa sharciga ah ee qolka u saaranna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cudur mariil ah oo aanay ka kicin in Ilaahay ku rido, ee sinada taageeraya, ee macsida taageeraya, ee maaragtay xumaanta taageeraya, ee lacagta u guraya, ee waa gabadh yar, way xanuunsan tahay. Ma xanuunsana, wadan sharcilay joogtaa, way caafimaad qabtaa, way naga caqli badan tahay. Rashka xashiishkiisii iyo khamradiisii iyo maaragtay lacagtii suudhka uu ku xidhanayay iyo lacagtii macmacaanka ku cunayay, chickenka adduunka, sariiraha gogladay kala wareejiyey. Maanta horta fuustadii beeshii Abgaale sharafta way ka jeexjeexeen. Abgaalow, Daa'uudow, ha isceebaynina. Ummadda Soomaaliyeed horey baad ugu ceebowdeen oo Istaahil idiin ceebeeye, Garba Chicken, Cismaan Garba Weyne idiin ceebeeye. Maantana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin fiirinaysa inaad ninkaa Rashka ah guskiisa gadaysaan, inaad futada ninkiina u gadaysaan. Dad saaniyiinoon isqabin oo xaaraan ku wada jooga oo walaala ninkaas lacag keliyuu rabaan, waxbuu ku falayaa Cismaan? Maya, wuu ka yaqyaqsadaa. Xitaa markuu afka afka u gelinayo wuu cararaa. Waa idinka arkay, qoortuu Cismaan soo qabtaa, qoortuu soo qabtaa, afkay geli, afkay geli. Alla wuu carfayaa, alla wuu udgoon yahay, alla wuu macaan yahay buu dhahaa. Wuu ka cararaa. Rashka ma ogola. Rashka wax miyuu ku falayaa? Maya. Naagtiina qabsada, lacag ha ugu darina. Ummadda Soomaaliya waa idiin jeedaa fisqiga iyo zinada iyo xaaraanta iyo qoomaluudka aad taageerina. Ka carara, reer sharaf labaad tihiin. Walaalayaal, sidee idiin hor fadhiista Cismaan Garbaweyne oo khaniisa oo laba nin oo isla nool? See idinla fadhiista? Waal sharcigee lagu qabaa? Waan furay buu yiri, dadku soo hor fadhiistay. Naagtiinni way oyday. Seedii furi kartaa? Maad dhuumatid? Maxaad cod jaada u soo duubtay? Kama qoomamaynin naagtiinu. Ilaahay baa arkaya, waan ceeboobaya, dad baa i dhalay, kama een qoomamaynin. Dadkii baa arkaya, maxaad inoo ceebaysay? War ma beentayba? Waa maya. War maxaad inoo ceebaysay? War waa lay arkayaa. Cajalada maxaad u soo duubtay? Waxaaga hoos hoos maxaad u wadan weyda? Ilaahay baa kashifay oo bannaanka keenay. Rashka ma rabaa? Maya, waxba kuma falayo. Wax allaale wuxuu ku falaya iyo waxay ugu fadhidoo macana ah ma jirto. Miyuu doontay? Maya. Iyadaa daba ordaysa, iyadaa sharcigeeda halaysay, iyadaa kaamkii ka timid, iyadaa halka usoo fadhiisatay, iyadaa iibinaysa, isagaa iibinaya. War hadduu wax ku falayo naag idinka qabo, walaalle, wuu ixtiraami lahaa, in yarna wuu ixtiraami lahaa, xitaa idinkoo idinka xishoon lahaa. Nimankiina markuu caayo wuxuu dhawaa idin dhabayaa, ilaa futaduu yaqaanaa moogta isagu. Rashka futada meela aan ahayn ma yaqaana. Wayna idin sheegtay naagtiin, waxay tiri meeshaa uur lagama yeesho, ha iiga tegin, ha iiga tegin, meeshii kale iiga tag. Ama score baad jebinaysaan, Daa'uudow, score another level, oh yeah, baad jebinaysaan. Waxaad noqonaysaan reerkii koowaad ee qofkoodii u iibiyey futo laga fuulayo, lacag wiil yar ku siiyey baad noqonaysaan, ama reer sharaftooda ilaashaday oo cararay baad noqonaysaan. Cismaan Garbaweyne walaala waa nin, waa laba nin oo isla nool. Hooyadii miyuu rabaa? Maya. Aabbihii miyuu rabaa? Maya. Aabbihii wuuba dhintay. Walaalihii miyuu rabaa? Maya. Muxuu rabaa? Ninkaa keliyuu rabaa. Hadda maxay la soo oyday? Daarood baa i dilay. Daarood, Daarood walaala kuma dilin. Dhowr qof oo dhilooyin ah, sira laga wada hayo, ummadda ku dhex fadeexadaysanoo niman iyo naagale oo Daarood sheeganaya walaa lacagta ku siin jiray awalba. Kuwaasi maxay ahaayeen? Kuwo adig kula midabay ahaayeen. Laakiin hadda maxaa laga jeexjeexay? Naag caadi ah oo la qabo oo marwo ah oo sharaf leh oo malafkeeda dambe qurux badan yahay oo hooyo ah oo ilmo dhashay, qabiilkay doontaba ha Soomaaliya ka ahaatee, qolka Istaahil ma fuulayso. Way xishoonaysaa, waxay ixtiraamaysaa ninkeeda, reerkeeda iyo sharafteeda, way xishoonaysaa. Laakiin naagta halkaa saaran waa naag dhilla ah, cajalada laga hayo.
Iyada la gadayay gogolka ku jirta naag kasta, nin kastana waa la mid. Qof wax isku falaya halkaa ma fuulo. Kow, haddaba beesha Daa'uud waxaan leeyahay, maanta shaabad baa laydinla daba taagan yahay. Waxaa meeg laydinku qaadan, horey laydinku qaadan jiray Cismaan Garbaweyne oo lagu fuulayo oo maaragtay nin saa u dabarday, ninaan rabaaye, nin baan raba. War mataasaad u tegaysaan? War xishooda, qabiil Soomaaliyeed baa tiini. Naagta intay soo fadhiisatay social media tiri, horey taariikhda ma loogu arkay? Maya. Ilaa iyo intii Soomaali jirtay 3000 oo sano weli lama arag qof dumaroo intay soo fadhiisatay tiri, nin baan rabaa, ma seexanay haddaana geedka dumarka arkin. Sooysooye, ma dus baad haysaa? Soo qarxi, waan jeclahay, allaayu dus weyn buu leeyahay, alla wiilka yar gus weyn buu leeyahay. Qofka noocaa ahayd inaad ka dhuumataan bayd markii horeba, inaad ka dhuumataan bayd, inaad loogooyinkooda soo qaadataan, inaad isku dhajisaan, ceeb iyo waxay idinku tahay nuqsaan. Qabiil Soomaaliyada sharaf labaatiin waa inaad ka carartaan, aydinaan u gadin guska Rashka. Annagaa kuleh marada waa ka dhigaynaa, waa qaawinaynaa. Ha noqonina reerkii koowaad ee naagtooda la yiraahdo ma siigaysanaya, reerkaa naagtooda anoo arkaya. Ha noqonina. Abgaaloo dhan ha ceebaynina. Idinka arka nimankii idinku waaweynaa, idinku afdheeraa, runta idiin sheegeen. Cabdilaahi Diifle, ninka Amoore, runta idiin sheegeen. Reer Soomaaliya taariikh kule baa tihiin, reer shan jeer waddanka soo xukumay baa tihiin. Walaalayaal, ka fogaada ceebtan, ceebtan iyo fadeexadan ka fogaada. Yaan laydinku dhabar jabin, yaan waxaan fadeexadan laydinku arkin. Wiilkan yari ma rabo, waxba kuma falayo, shaqo kuma leh. Reer sharaf labaatiin, shan madaxweynaha dalka Soomaaliya kasoo xukunteen, magaalo madaxdii baad leedihiin, dad sharaf leh oo ilaa sayidkii waxaad ahaydeen loo gabiyeeyo oo laleeyahay daris wanaag iyo sharaf iyagaa leh. Walaal, reer walba dhilo waa leeyahay, qaniis waa leeyahay, waa ka cararaa, waa ka cararaa. Rashka Dhuusahaye reerkiisi miyay cimaamadeen? Ma aragteen Daarood le waan cimaamadaynaa? Maya, way ka carareen, way ka carareen. Weliba isagoo ninkii dadka dulmayey ah way la hadleen beesha Majeerteen oo wallaahi ah, way u tageen, waxay dhaheen, nin yahow, naguma matashid waxan, jooji bay dheheen. Walaal, jooji bay dheheen. Sinadan iyo qofkanaad futada ka fuulayso iyo hooggan iyo ba'an. Waryaa, wuxuu yidhi, lacagtan ku siinayaa, meeshii isii. Iyana waxay tiri, meeshaa ha iiga tegin, ha iiga tegin, meeshaa uur lagama yeeshee. Walaale, ninkan Majeerteen shaqo kuma leh, ma matalo dad boqorro ah, sharaf leh, wadanka Soomaaliya ku dhex lahaa sharaf, dadka xukumayey, dowlad leh, deegaana leh, dekada leh ayaa weeye. Ma matalaa? Maya. Inay qabtaan bay damceen, wuu diiday walaale, wuu diiday. Ima qabanaysaan buu yidhi. Way u tageen nabadoon adeerkii weye soo saara nabadoon iyo way la hadleen, 100 nin ka badan baa la hadlay, naagaa la hadlay, gabdhaha soo duubay codod. Waxaa laynaguma matashid, waxaan noo horreyn ha noo dambaysiin baa layidhi, ka hadh baa layidhi waxaanad faraha ku hayso. Wuu diiday, wuxuu lacagtaasaa ii daran, idinkuma matalo, mana qabo, iga seexda buu yidhi. Mana qaba naagtan, shaqana kuma lihi, lacagtaasaan raba. Oo idinka arkay wuxuu dadkii tusay inuu qol gooniya degan yahay, inuu qol gooniya degan yahay ayuu dadkii tusay. Haddii beesha Mudulood maalintii intay soo fadhiisteen iyada istaahile, waxbaan kuu qabanaynaa beesha, waxaan ujeedaa Abgaal, lacag baan ku siinaynaa, ninkaa ka hadh, magaxumaa nagu riday, foolxumaad nagu riday, waadna ceebaysay, ninkaa ka hadh. Oo intay fiinta soo cabtay oy goys iska soo saartay ay tolkeed u gurmadeen, kusoo fadhiista bay tiri. 3 maalmood iyo 3 habeen bay caayaysa. Lacagtii naagta ila jookar laleeyahay ku xumayn, ku xumayn ay u siisay daraaddeed, ilaan wanaag uma siin, iyadoo hooyo ah, iyadoo gabadh dhashay, inay sinada taageerto, inay khaniisnimada taageerto, inay fisqiga taageerto, waa arrin iyada another level oo yee baan leenahay taa. Haye, lacagtii qolkeeda ugu uruursay dan ay lahaydba waa tii intay qaaday. Abgaal way ka gacmo taagatay, Hawiye way ka gacmo taagatay. Cismaan Daahir Calasow baa u weyne, wuxuu yidhi, waxaan kugu dhufanayaa 5 milyan, ka har buu yidhi. Ninkaa magaxumaa nagu dhacday, foolxumaa nagu dhacday, gaaja kuma hayso, bannaankaa mar buu yidhi. Intay aayar habeen madow telefoon u dirsatay, dabadii baa cuncunaysa walaal, dabadii ayay tiri, ii imow. Ilaan waa nin yaroo gaajaysan oo low life oo nolosha ka dhacay oo xabagla ah, ood ogeedeen inuu mushaari ku noola, ood ogeedeen inuu dhulka jiifaysa oo 15 sano Yurub joogay. Walaal, futadana wuu yaqaanaa, meel kale ma yaqaano, lacagna wuu rabaa. Way u yeedhatay, 300 ee kooniska ahayd yay faraha ka saartay. Waxbay ururin maayaan. 4 maalmood bay Hawiye iyo Abgaal caayaysi. Ma maanta ayay idiin samaynaysaa asxaan? Maya, idiinma samaynayso. Walaalayaal, anigu cidna ma leefleefo.
Dar Ilaahay baan u hadlayaa. Naagtan iyo ninkani way is ogyihiin, walaale. Waad ogtihiin zine inuu kula joogo. Waa idiin sheegtay. Uur miyaa jira? Maya. Wax uura oy leedahay ma jirto. Macaawin bay u baahan tahay? Maya, maya, walaale, walaale, male een maleh ee wax caawina u baahan tahay ma jirto. Qof allaale qofkii maaragtay halkaa intuu yimaado hadda Daa'uud, waxaan filayaa inay jeexjeexeen lacagta wiilka ay ka jeexjeexeen, wayna ku mahadsan yihiin, wayna ku saxan yihiin. Laakiin qofkii kale ee isaguba nolosha ka dhacaya, lacag aan aragno isagoo guraya, annagoo gacmihiisa ma qaban karnee, oo qoomaluudka, zinada iyo fisqiga taageeraya, waa habaaraynaa. Ilaahayna waa naga aqbalaya inuu ummadda ka qabto oo ka dhex saaro ayaan Ilaahay u baryaynaa. Qofkii kale hadduu ilmaleeya, ilmihiisa inuu waayo, hadduusan ilmalahayn isaga inuu kansar ku dhaco, sariir kor saarnaado. Waa qofka qolkiisa soo abaabulo ee yidhaahda qolkanan ku ururinaya khaniisnimada iyo qoomaluudnimada. Waayo rashka waa la waad ogtiin inaanu naagtan qabin, shaqana aanu ku lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynaya, dad kale fursadda ku siinaya, walaalayaal, ceebtiinna ka fogaada. Qabiil Soomaaliyeed oo sharaf labaatihiin, ka fogaada, walaalayaal. Cismaan idinma qabsoomayo. Maalintaad lacagta u gurayseen buu idin diiday, wuu idinka cararay. Ninkaanaa ku shaqaysta. Ninku ma rabaa? Maya. Ninku sharcigiisu nadiif mau yahay? Haah. Maalintay tiri wuu idilay ee 300 ee kooniskana jookar siisay, oye, another level. Walaalle, wuu soo fadhiistay. Ma dilin, shaqana kuma lihi, aniga yaan laygu qadayn buu, isagoo sharcigiisa ilaashanaya. Ninka sharcigiisu waa u nadiif, shaqadii wuu ka soo fadhiistay, wuxuu halkaa unbuu ka shaqaystaa, walaale. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed sidaa hadda beesha Abgaalka kaa u kaceen ay u diideen sharaftooda in lagu ciyaaro, waxaan rabnaa.
Waxa maxaa talo? Waxaa la yidhi gabadhani Libiya inaanay walaalayihiin baa jooga, inanka ay walaalayihiin bay lacag u rabtaa, waxay soo dhoofdhoofinaysaa baa la yidhi dadkoodii. Markaa istaal way naga lacagaysatay dadka, maxay talo, giftiradaha bay ka lacagaysatay. Wallaahi waana doqonnimo in maxay talay inan yar oo iyaduba gebigeeduba meel ay maraysa aan is ogeyn inay kaa lacagaysato oy lacag kaa samayso. Wallaahi waa wax aad u xun. Sababto ay tahay naagta maalinba waxay soo dhigaysaa filim bay soo dhigaysaa, maalinba filim bay soo jilaysaa. Waxay doonaysaa maxay talo ummadda inay lacag ka qaadato. Uurkay sheegaysaa waa been, waxba kama jiraan. Dadkay usoo shaqo tagtay, reerkooday rabtaa maalinba qof inay soo geliso. Waayo walaal, naag halkaa habeenow dharaar soo fadhida oo halkaa leef ku jirto, lacagta adduunkay shaqaysaa, lacagta adduunkaa soo gasha, giiman bay ciyaartaa. Soo qasbiyan lacagta caydha ee ay dalban lahayd ee lacagta caydhu doonan lahayd, waxa maxay talay waxba ugama baahna caydha, waxa uga baahanta iska yar.
Salaamu calaykum. Waa la shirayaa, familkii way shirayaan, Abgaal way shireen maanta, qolka Cabdulaahi Difro isugu tegay, waa la shirayaa. Istaahil waxaa la dhahay qofkii shilin u dira nagama mid aha. Ayadana qolay soo furatay, waxay leedahay Daa-uudow naagaha shuubooyinka dhan cidooda sharaf bay u leedahay, waa la siiyaa. Aniga yaa laygu horcayin, lacagtaasay tadira. Waa inaa isupport garaysiin. Markaase yes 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 ay leedahay. Waxaa la dhahay Cabdulaahi wuxuu dhahay iyo Xamdi Coosey kulli way u saaran yihiin Cabdulaahi qolkiisa hadda. Waxaa la dhahay gabadhan sheekaa la qarxiyey. Waxaa la dhahay naagtaanayta dhiman dhiman ma aha, naagtaanayta waxay soo wadaa walaalkeed yariisa ay hadda soo waday in lacagtaas ku keentay wadankanayta Libiya. Waxaa la dhahay dadkeeday soo tahriibinaysaa, way u rabtaa lacagtanayto gabadhan. Marka waxaa ayagana way shiraayan, waxay dhahayaan shilin loo diraayo malahan, annaga Daa-uudna macaynayno, waxna ma samaynayno. Ayadana Daa-uuday ku hoos jirtaa, waxay leedahay Daa-uudo yaa lii bahdilin gabadhiina ahay.
Garbajikinay haa, waxay doonaysaa jambal inay tuurtay rabtaa, ma fahamta?
Furto ku haysa maxaa la dhahay? Anaka Daa'uudaa nahay, gabadheen ankaa sabooden. Gabadhaas ma soo arkin miya? Ugaasada aheede.
Ayadana qol ma u furan Cabdulaahi dhahay waa wacaa.
Qola u furno keligeed ay saaran tahay, ma fahantay? Waxay ku haysaa Istaahil maxaa la dhahay Abgaal ma aha, waa naag Daa'uud ah. Daa'uude maxaa la dhahay ku hoos jirtaa Abgaalo. Ininka maxaan iga qusaayo gabadheena? Maxaa la dhahay anankaa quruxsanayno, haddee waalan tahay, haddee xanuunsan tahay, anankaa maxaa la dhahay 20 jirow ah. Marka maxaa la dhahay gabadheedana
Waa kaasaa naagtaasaa la dhahaa nacas waaye naagtaas jambalka qabiilka dhan kala fogeysa. Fiiri oo gameka waxay rabtaa boqorada style inay kala tuurtay rabtaa, ma fahmino.
Waxaa la yidhi garbajikinay, waxaa la yidhi ayagaa ka dambeeyey inay jambalka qabiilka tuurtay. Waxaa ka dambeeyey ninka meesha u saaran iyada iyo naagta imika ay leedahay inantu leef bay ku jirta, labadaasaa ka dambeeyey inay jambal tuurto, ma fahanteen?
Oy qabiil ay reerka kala jebiso, oy kaarka xoqato
Wayba kala jibisee, saanayba ku kala jibisee. Salaamu calaykum, horta waa idin salaamay.
Gabadha hadda neefkeedan soo maray inta abuu u imaanin. Abgaalo, gabadhan amaan noo siiya, shilinta anaa nagu darsanina. Soomaali kale kama rabno. Haddayna soo raaci karto Soomaalida kalena soo raacdo, laakiin anaka maxaa la dhahay, Daauuda maxaa la dhahay, nala dhahaa dad laan dheeraa nahay. Muuse Suudiyel waxaa naga dhashtay, marka naga fuqa bililqadaha.
Hadda laba qof lee wadato, mogtahay abaayo?
Laba qof maxay ku tarayaan? Way waalayaan, way ka waalayaan.
Laba qof maxay ku tarayaan hadda? Cabdullaahi Diifle muxuu dhahay? Naagtasna anaa wacaayo, wax loo dheelaayo mana
Meesha u saarnayd oo dhami maxay ahayd? Tolay reerkay ahaayeen, way kasoo horjeedeen. Talabaad, gabadhan imaka aad sheegaysaa inaad leedahay life bay soo furatay, inamada Cabdilaahi Duufle meesha u saaran bay xitaa ugu jirta, WhatsAppka ugu jirta, way kala hadlaysa iyada.